Dowladda Turkiga oo ka niyad jabtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil dowladda Turkiga usoo dirtay Muqdisho oo kala laabtay arrin fajac iyo layaab ku noqotay, taasoo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay musuq maasuqeen dhaqaalihii loogu talagalay ciidamada Turkigu tababaro, iyo Turkiga oo sheegay inuu ka laabanayo xiriirkii iyo heshiiskii uu la galay Muqdisho, kaasoo ku tilmaamay mid aan hore socod ahayn. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Turkiga oo cunaqabatay inay kusoo rogto u badan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay runta indhaha ka saarto kadib niyad jabkii dowladda Turkiga ay kala laabatay Muqdisho kadib sanado xiriir wanaagsana oo labada dowladood ka dhexeeyey. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhowaan wuxuu wafdi usoo diray magaalada Muqdisho si ay qiimeyn ugu soo sameeyaan xaaladda Muqdisho, taageerada Turkiga uu siiyo Muqdisho iyo siday u wada shaqeyn karaan labada dowladood. Balse saraakiisha ayaa waxay soo arkeen in dhammaan la baabi'iyey ciidamadii Turkigu uu dhisay, sidoo kale la musuq maasuqay raashinkoodii, hubkoodii iyo dhaqaalihii loogu talagalay, taasoo qayb ka ahayd heshiiska labada dowladood ay wada galeen. Taasina ugu dambeyntii waxay muujiyeen xaaladda kasii daraysa, islamarkaana ay tahay sida ugu adag ee arrinkaasi looga wada hadli karo, waxayna muujiyeen taasi inaanu ahayn wax la aqbali karo. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay bannaanka keeneen sida Turkigu uga niyad jabay qorshihiisa Muqdisho, wuxuuna sheegay tan inaanu ahayn waxa keliya ee maanta dhinacyadu si weyn ay isugu raaci karaan. Waxaana Turkigu sheegay inay tahay in laga laabto qorshayaashaas oo dhan, Muqdishona aanu ahayn meel lala shaqayn karo, Xasan Sheekh kooxdiisana ay musuq maasuq ku ba'een. Turkigu wuxuu sheegay inuu ka fakerayo xiriirka uu la yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, Turkiguna haatan ay joojin doonaan iskaashiga iyo xiriirka kala dhexeeyey Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Turkigu wuxuu sheegay inuu sii wadi karin taageeradiisa maadaama xaaladdu ay kasii adkaatay, meel xun gaartay, sidoo kalena dhinacyada shaqadooda ay tahay waxaan lagu qanci karin. Turkigu qaybo badan ayuu isku dayayay inuu ka taageero Muqdisho ay ku jiraan dhismaha ciidamada, tababarka ciidamada badda, sidaasoo kale inuu tababaro ciidamo gaar ah oo ay Muqdisho yeelato. Balse intaasoo dhan waxaa qashinka ku daray Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, maadaama ay u muuqdeen inay horey u wadi waayeen xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood u dhexeeyey, sidoo kale ay kor u qaadaan aragtida labada dhinac ka dhexaysa. Taasi ugu dambeyntii waxay keentay fashilka, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel saxa. Tanina qayb weyn ayay ka yeelan doontaa dhinacyadoo dhan. Tanina waxay sidaasoo kale u muuqataa isbeddel deg dega. Tanina waxay caddayn doontaa aragtida dhabta, qorshaha saxda iyo gaarista dhammaan yoolalkaas. Si loo gaaro dadaaladaas, qodobadaasi qayb weyn ayay ka ahaayeen ajendayaasha, sidaasoo kalena waxay soo jiidatay indhaha caalamka, waxayna haatan u muuqataa in arrintaasi fashil ay ku socoto. Turkida saraakiisha ka socotay ee qiimeynta u yimid Muqdisho waxay kala laabteen fajac, la yaab iyo waxaysan aqbali karin. Kadibna madaxweynaha Turkiga ayay u gudbiyeen, waxayna u sheegeen in tani tahay isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale qayb weyn ayay ka noqon doontaa dadaaladan ayaa hadday dhaqan geli lahaayeen ama Turkiga ula rabay Muqdisho wax weyn ayay u goyn lahayd, balse haatan iyakii ayaa baxris geliyey. Turkiguna wuxuu ka niyad jabay sida wax u socdaan. Arrin muhiim ah ayay u ahayd labada dhinac, waxaana la rajeynayay qorshahaas inay kaalin weyn ka ciyaaraan dib u dhiska dowladnimada, hagaajinta xiriirka iyo in kor loo qaado labada dhinac wada shaqayntooda. Balse haatan waxay u muuqdaan dadaaladaas kuwa markaasi hoose dhac ku yimid. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay si weyn uga niyad jebiyeen dowladda Turkiga qorshe ay ka lahayd Muqdisho. Sida Turkigu uu doonayay waxay ahayd labada dal inay si wada jira u sameyn doonaan dhoolatus ciidan oo isugu jira cir, dhul iyo bad. Turkiga ayaa Soomaaliya u dhisi doona kana iibin doona maraakiibta. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa heli doona xuquuq buuxda ay ku isticmaali karaan dekedaha Soomaaliya ee hadda jira iyo kuwa inay dhistaan dekado cusub iyo saldhigyo ciidan oo dhanka badda ayaa heshiisku oggolaanayay. Labada dal waxay iska kaashan lahaayeen isku dubaridka, sidaasoo kale hagidda badda iyo ganacsiga.
Turkiga ayaa Muqdisho ka caawin lahay sidii loo dhisi lahay ciidamo ilaaliya xeebaha Soomaaliya. Ankara waxay Soomaaliya ka caawin lahayd soo saaridda batroolka iyo gaaska oo markaasi lasoo saaro dhanka badda. Turkiga ayaa sidoo kale saldhig ciidan oo wadajira cir, dhul, bad ka furan lahay Soomaaliya, wuxuuna ka dhisi lahay Soomaaliya. Turkiga ayaa Soomaaliya ka caawin lahay ilaalinta deegaanka badda iyo la dagaalanka wasaqowga. Sidaasoo kale shirkadaha Turkiga ayaa maamuli lahay dhammaan qalabyada iyo warshadaha lagu sheegay heshiiska. Haddii kale Soomaaliya waxay u baahnaan doontaa ogolaanshaha Ankara inay kala shaqeyso shirkadaha aan Turkiga ahayn. Haddaba Soomaaliya ayaa si buuxda looga furi doonaa si ay shacabkii ciidamada Turkiga u isticmaalaan. Heshiisyada hoosaadka waxaa raaci doonaa heshiiska qaabdhismeedka si loo habeeyo fulinta qodobadan, balse dhammaan qodobadaasi haatan fashil ayay u muuqdaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana waxay ku fashilmeen inay ka faa'iidaystaan xiriirka Turkiga. Haddaba dad badani waxay isweydiin doonaan waxa arrintaasi ay saameyn ku yeelan doonto iyo sida ay tahay dhinacyadu inay dhaqan geliyaan. Sidoo kale Turkigu waxa isku dayayay inuu fidiyo awooddiisa, wuxuuna Soomaaliya ka sameeyey saldhiggiisa militari ee ugu weyn. Dhowaan markab dagaal oo Turkidu leedahay ayaa yimid Muqdisho, wuxuuna isku dayayay inuu xiriirka adkeeyo, balse haatan waxaasoo dhan suurtagal ma noqon marka la eego qaabkay u dhaqmayaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Tan ayaa sidoo kale qayb weyn ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood u fahmeen aragtidan inay tahay wax aan socon karin, la aqbali karin, dadaal ka baxsan wixii la filayey. Sidoo kale fashilku inuu gaaro halkaas ayaa bulsho badan waxay ku noqotay la yaab. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya go'aanada xiga waxa la samayn doono. Qorshahani waxay abuuri karaan, sidaasoo kalena waxay tahay isbedeladii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay isla qaataan. Hubinta ajendahaas ayaa sidaasoo kalena waxay ahayd isbeddel deg dega, taas ayaana qayb ka qaatay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen aragtida dhabta iyo xaqiijinta doorarka siyaasadeed. Haddaba si taasi loo hubiyo, bulshadu si weyn ayay isha ugu hayeen qadiyadan, iyagoo la dhacsanaay aragti ahaan waxay tahay in la sameeyo. Taas ayaana qayb ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu filayeen aragti siyaasadeed xal waara, natiijo wakhtigeeda ku timaada ayaa sidaasoo kale qayb ka ahayd. Dhammaan aragtidan ayaa qayb dhaba siin kartay dhinacyadoo dhan, iyadoo la fahamsanay in tani tahay isbeddelka keliya ee ugu dambeeya, dhinacyaduna ay tahay inay ka wada qaataan ama ka wada shaqeeyaan, iyadoo tani abuuri doonto xasilooni waarta, wada shaqayn, hagaajinta isbeddel wakhtigiisa la xiriira ayaa sidaasoo kale qodobadan si weyn markaasi u siin karay dhinacyadoo dhan, isagoo kaalin weyn ku lahay isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in laga wada shaqeeyo. Tan ayaana qayb ka mid ah oo ahayd dhinacyadoo dhan, waxaana dadaaladaasi ay abuuri kareen isbeddel deg dega. Taas ayaa sidaasoo kale qayb ka ahay ajenda dhaba iyo xaqiijinta hanaan kastoo lagu midoobi karo. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sidaasoo kale fahamsanay in isbeddelkaasi uu yahay aragtida keliya ee ugu muhiimsan ee ay tahay dhinacyadu inay wada qaataan. Doorarka lagu fulin karo xalkan ayaa sidaasoo kale kaalin ku lahayd, iyadoo bulshadu si weyn isha ugu hayso go'aamada la wada qaatay, abuurista jawi siyaasadeed, xasilooni iyo in wadamadu gaaraan doorarkooda ugu muhiimsan. In haddaba dadaalkaas laga wada shaqeeyo, dadku waxay filayeen aragti ku habboon, taas ayaana qayb ka ahayd isbeddel saxa ayaa haddana ahayd hanaankan inay tahay isbeddel saxa. Tanina qayb weyn ayay ka qaadan doontaa. Tanina sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed ayay u mudan tahay in isbeddelkan la caddeeyo. Tanina si adag ayay u muujin doontaa aragtidii ugu dambeeyey. Tanina sidaasoo kale waxay caddayn doontaa hanaankan. Haddaba dadka qaarkood faham buuxa ayay ka haystaan aragtidan siyaasiga, iyadoo si weyn markaasi isha loogu wadaayo aragtida siyaasadeed, guulka gaarista, wada shaqaynta iyo in la xaqiijiyo dadaal kasta oo isku mid ah. Haddaba bulshadu si ay u gaarto aragtidan, haddaba waxaa dadka qaarkood ay isha ku hayaan isbeddel siyaasiya, iyadoo si weyn loo xaqiijiyey guulihii ugu dambeeyey. Waxaa dadka qaarkood aaminsan yihiin in isbeddelkaasi uu caddayn doono aragtida dhabta, halka loo jihaysan yahay Qodobada socda hagaajinta xiriirka ayaa kaalin cad ka ciyaari doonta dadaaladan, waxaana la aaminsanya inay kaalin weyn u hubi doonto dhinacyadoo dhan ama ay ka dhignaa doonto isbeddel weyn ayay haddana noqon doontaa qorshe saxa. Tanina sidaasoo kale isbeddel saxa ayuu leeyahay, tanina qayb weyn ayay ka qaadan doontaa go'aanadii ugu dambeeyey. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teginaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.